Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaro oon ku wareysan doono qoraa da'yar Maxamed Sheekh Shaafici oo ku magac dheer Afguun. Dhowaan Afguun wuxuu qoray buug la magac baxay Diiwaanka Suugaanta Abwaan Daahir Cali Nuur. Afguun, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Waa kaga mahad celin lahaa waqtigaada siisay inaan wareysi noocan oo kale kula yeelano. Ugu horreyn soo dhowow.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan iyo bahda Horn Cable TV, waad mahadsantihiin, waanan ku dhowahay, waan salaamayaa.
Ugu horreyn waxaan rabnaa Afguun inaad bal taariikhdaada oo kooban aad ku soo koobto hal daqiiqo.
Magacayga waa Maxamed Sheekh Shaafici oo Afguun ku magac dheer. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida oo aan ku dhashay gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey. Waxaan iskuulkii dugsiga dhexe, dugsiga hoose, macnaha dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay gobolka Afdheer. Waxbarashadii jaamacaddana waxaan ku qaatay Dirdhaba.
Waa mahadsantahay. Haddii taarikh intaan kaga nimaadno, dhowaan waxaad qortay buug la magac baxay Diiwaanka Suugaanta Abwaan Daahir Cali Nuur, oo nin taariikh fac weyn ku lahaa gobolka iyo gaar ahaan gobolkaad ka soo jeeday Afdheer. Buuggaasi muxuu salka ku hayaa, se ujeedooyinka ka dambeeyaad u qortay maxay yihiin?
Ha walaal Cabdiraxmaan, buugga waxaa weeyaan abwaankan wuxuu ahaa abwaan caan ah oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed caanka ah, kuwooda reer miyiga ah. Wuxuu ku dhashay gobolka Afdheer ee isla deegaanka Soomaalida. Wuxuu ahaa abwaan noolaa inta u dhexaysay 1907dii ilaa 1994tii. Dhulka miyiga ah ee gobolkaasi Afdheer ayuu ku noolaa, wuxuuna ahaa xoolo dhaqato, siiba geela ayuu dhaqan jiray. Abwaankan wuxuu lahaa maanso curineed, awood curineed oo maansou lahaa oo ka duwan qaabka abwaaniinta badankooda. Wuxuu caan ku ahaa inuu ka gabyi jiray ama ka hadli jiray nolosha bulshada oo ka kooban afar tiir. Wuxuu aad uga gabi jiray dhanka dhaqaalaha, dhanka maxaanku idhahda siyaasadda, dhanka diinta iyo dhanka caadooyinka dhaqanka, sida guurka iyo shukaansiga iyo barbaarinta awlaadda iyo maxaanku idhahda wixii la xidhiidha. Xagga diinta markuu ka gabayana, qabriga iyo geerida iyo diintu saa uga gebi jiray, cibaadada. Xagga dhaqaalahana wuxuu ka gebi jiray in la dhaqdo xoolaha, in beeraha la abuurto, in wax la soo saarto yuu ka gebi jiray. Marka abwaan wuxuu ahaa buxuur ah. Buxuur markii la yidhaahdo abwaaninta labaa loo kala qaybiyaa ama hal abuurka, buxuur iyo beydgaab baa loo kala qaybiyaa. Marka wuxuu ahaa abwaan buxuur ah oo nolosha bulshada oo dhan ka gebi jiray, da'duu ka gebi jiray, siyaasadduu ka gebi jiray, maxaanku idhahday talooyinka o dhan buu bixin jiray. Marka abwaanku wuxuu caan ku ahaa oo abwaaninta kale uu kaga yar duwanaa geel ammaan buu ahaa. Geeluu aad u ammaani jiray, geeluu jeclaa, xoolaha kaluu isbarbar dhigi jiray iyo geela. Waxaa kaleeto oo jirta inuu lahaa qaab sugaaneed ka duwan kuwii abwaanintii hore, sida mataanaynta gabayada. Gabay buu curinayaa, gabay buu ka hadlayaa, ujeeddadiisii buu caddaynayaa, haddanana xarafka macnaha masalan baa gabayga wuxuu kaga hadlayaa xarafka a wuu dhammaynayaa, haddanana mid kaleeto oo xaraf kale oo ama sa ah ama dha ah yuu haddanana isla xarafkii yuu isla ujeeddadii gabayga ku mataanaynayaa. Marka gabayo mataano ah wuxuu leeyahay dhaxal ah oo buugga aan ku ururiyey oo khaas u ah isaga yuu leeyahay.
Abwaan Daahir Cali Nuur iskumaydaan ahayn jiil, wuxuu ka mid ahaa jiilashii awowayaasha iyo wixii ka sarreeyey. Taariikhdiisana waxbaad ka qortay oo buug baad ka qortay suugaantiisuna ay ku dhammaystiran tahay. Marka sidee kuu suurto gashay in aad buuggaasi qorto?
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin ama Foolkiisa wax laga helaa ama feedhiisa. Asagii maadaama oo aanan la kulmin oo foolkiisa aanan fadhiisanin, feedhiisii oo ama dadku dhalay ah ama dadkii la soo degi jiray ee la soo shixi jiray ee la soo noolaa ayaan helay oon fursad u helay. Dadkii baa nool oo aan ka gaadhay in aan macnaha ugu tago intii aan karo nin walba meeshu joogay. Marka abwaanka suugaantiisa waxay igu dhalatay inaan ururiyo xilli fog oo ilaa 8 sano lagu joogo, 2014-kii yaan bilaabay anoo arday ahoo iskuulka dhigta yaan bilaabay inaan ururiyo. Arrintii igu dhalisay inaan ururiyana waxay ahayd, waxaa aan inta badan arkay dadkii Daahir Cali Nuur la soo noolaa ee odayaasha ahaa ee ay isku qarniga ahaayeen, isku da'da ahaayeen oo dhiman hayo oo maaragtay amaba ayagoon dhimanin maskaxdii ka khaldamayso da' darteed, amaba maaragtay geeridii maaragtay si isdaba jooga u dhiman hayo. Markaan arkay yaa waxaan ogaaday in abwaanka taariikhdiisii iyo gabayadiisii ay sii aasmayso. Marka arrintaasi waxaan ka ururiyey dadka waaweyn ee da'doodu ay kor u dhaaftay 89 gu, 90 gu, 95 gu, dadkay micnaha da'doodu gaadhay ama kor u dhaaftay baan ka ururiyey, maadaama asiga aanan la kulmin.
Abwaan Daahir Cali Nuur qof nooceeya ayuu ahaa?
Abwaan Daahir wuxuu ahaa, Allahu raxmee, Abwaan Daahir Cali Nuur baa loo yaqaana oo caan uu ku yahay. Wuxuu ahaa abwaan, saan kuu sheegayba, buxuur ahoo bad walba oo maanse ah leh. Wuxuu ahaa nin beeldaajo ahoo nolosha bulshada aad uga hadlo oo jecel, lexjeclana ka hayso xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo xagga mustaqbalka bulshada yuu ahaa. Gabayadiisa ayaad kaga dhergi kartaa oo uu macnaha ku caddaynayo ujeedadiisa nololeed oo dhan. Abwaanku maansooyinka iyo gabayada laga hayo ayaan ka ururinay waxay wajahayaan inta badan ay ku wajahan yihiin dhanka xoola dhaqatada iyo geela. Abwaanku marka ma uusan lahayn inta badan ujeedadiisa wuu caddayn jiray gabayada, ujeeddada wuu ku caddayn jiray. Hadduu ka hadlayo xagga diinta, gabayo ujeeddo cad leh yuu tirin jiray. Hadduu ka hadlayo dhanka xoolaha iyo dhaqaalaha uu ka hadlayana, gabayo ujeeddado sarbeebta micnaha muusan jeclayn, waxba muusan sarbeebi jirin. Taasaana sababtay in gabayadiisu ay noqdaan gabayo la xifdin karo oo fudud oo gabayada kale ka fudud, haddana farshaxan iyo xeeldheeri macnaha curineed gabayo ay ku laran yihiin ah oo qof walba si fudud uu u xifdin karo.
Maxaad mid iyo laba sugaantiisii la xidhiidha gabayada ama maansooyinka maxaad nooga sheegi kartaa?
Haddii aan ka soo qaadano tusaale gabayada uu kaga hadlay geela, wuxuu leeyahay geelu macnaha yuu leeyahay geeluu leeyahay dhaqaalihiisi iyo sida loo raaciyo, sida loo waraabiyo iyo macnaha dadka yuu barayaa. Marka kadibna wuxuu ku soo gabagabeynayaa duco ah inuu Ilaahay geela uu ugu deeqo. Marka 10 dhalatay oo dhaylo noocaga dhalaalinaya oo geela dhinaciisa iyo seexan dhabarkiisa, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 laba jir dhaad weyn ahoo ololka dheeraysa oo dhagarta kala soocin oo dhinac gaboodlaya, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 dhowrgu soo gaadhay oo welina dheefoobin oo dhabanadeedu iyo hawada lagu dhaqaaleeyo, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 buurskii lagu dhufto awrku dhabaneeyey oo dhabarka goojada marshay oo sibirtu dhiigowday, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 dhaysa soo gelisay oo foosha laga dhowri oo dhimiradeedii oo dhimirka kaa raacay oon laga dhaqaaqayn, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 koorta loo dhaaday oo dhawaya boodaanka oo gowsku dheeraaday oo daanku dharaboobay, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 dhiilka loo qaadan oo dhaqayo weynaad ah oo dhuubka igar loo marsho dheefta laga maalo, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 rimayo dhuux weyna oo kor u dhawaataysa oo kuraygu dheemaaliyo hawdka laga dheelmi, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 raayihii lagu dhuftay oo laga dhafalsiiyey oo dhabarku weynaaday oo gowrac lala dhawri, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 dheeh lagu qooqshay oo dhowro midabkii leh oo dhididka iyo guuxa iyo dhibida saydhisa, ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay. 10 heeryadii lagu dhufto buulka laga dhawri, 10 heeryadii lagu dhufto buulka lagu dhoobi oo dhaanka iyo meesha daran lagu dhaqaaqsiiyo, idhib Allahay wadan dhaawad ku waaye. Eegadaas wuxuu gelahayaa geela iyo qaabkii loo dhaqaalayn lahaa buu gelayaa. Markuu saa u ducaysta buu geela dhaqaalihiis gelayaa si uu yaqaan. Dhibicii kaliileed haddii dhowre lagu qooqsho, dhagta wuxuu ka saaraba hadday goojo dhabanayso, ka dhaqaaqday reerka ee hadday xer u dhawaatayso, wuxuu kuraygu dheemaaliyo dhiraha meertaaba, hadduu kurusku dhoomoobo oo dhabarku weynaado, dhalmaday bilowdiyo hadday dheefta soo celiso, oo dhaayin doogliyo nirgaha loo dhigdhigo duudda, oo dhayda laga maalo oo dhilka laga buuxsho, dheeluuqa doogga ah hadday yaraha dhuubnaato, haddii dhalaha laga reebo oo dhawida loo qaato, dhabadii bannaanayd hadday dhol ku socotayso, ceelkii dhanaanliya haddii dhagaxa loo xaadho, waxay dhuuqdo, waxay dhaadhido iyo waxay dhammaysaaba, kolba dhowr waxay soo gashay kala dhaqaaqdaaba, waxaan dheeho iyo daa'idhaa tii dhacaan badan. Kolkii ay kurteed daragto ee dhinacu buuraado, dhalahay xasuusanaya hadday reerkii dib u dhowrto. Soo dhaqaaji iyo hees waxaan ugu dhawaaqaaba, dheeraadka duhurkii haddii dhabi lasii daayo, waxay dhufato geedkiiyo waxay dhacanta rugtaaba, waxaan dhaadan soo celi dhihiyo tii dhawaaq badanba, dheelmitaanka fiidkii ah hadday kala af dheerayso, dhakoorka iyo dhigaal igara iyo dhaqayo weynaadka iyo qaalin dhaga kusan iyo laba jir dhaadhiyaya, haddaan dhawida soo saaro oon bahalka soo dhaafsho, ma ku dhacay dhashiyo reerihii iyo qoladii dhowraysay, dhawaaqa ka soo bixaya dhagaha mau taagtay, tubaa dhaadhi tubaa soo dhacday iyo dhiilka ma isiisid, tan ku dhufo dharbaax nirigta iyo dhacanta maasaarta, waxay dhabaqsadaan iyo waxay wada dhex rooraanba, waxay dhabaqsadaan iyo waxay wada dhex rooraanba, dhakalada la wada dhaansay iyo dhiilashoo idil dhuwaagii u jiifiyo martidii xarfiyo loo dhibiyo, habeenkan ninkaan dhudi lahayn dhimir qalaadaayi ii dhib Allahayow adaan dhaawad ku ahay.
Marka isagu ma gelyahan buu ahaa mise nin tuulooyinka jooguu ahaa iyo meelaha duleedka?
Geela unbuu dhaqan jiray. Geela unbuu dhaqan jiray oo nin wuxuu ahaa horta dunyada geela ugu jeclaa, dalkana wuxuu ugu jeclaa meelaha gabiibta ah ee aan kaneecada lahayn, ee aan qaniinka lahayn buu ugu jeclaa. Dheeftana wuxuu ugu jeclaa caanaha geela. Marka nin wuxuu ahaa macnaha geela dhaqaalaystuu ahaa.
Marka markaan ka hadlayno dadka abwaanada ee Soomaalida iyo suugaanta tiriya, isagu Maxaas leedahay abwaan Daahir Cali Nuur wuu kaga duwanaa?
Wuxuu lahaa gabayo sidka ah, sidig ma arag weligay ama intaan suugaan akhrinhayay abwaan gabayo isku sidkay. Waan maqalay micnaha laba halaad baa yaa ilmo lagu sidkay ama laba maaragtay sac baa yaa weyl ama dibi lagu sidkay, waan maqalay oo laga dhexaysiiyey. Laakiinse nin saddex gabay, afar gabay ilaa shan gabay ka dhexaysiinaya hal micnaha, gabayadii buu yuu sidig oga dhigayaa micne. Marka ninka gabayada sidig waxaa tusaale u ah, waxaad arkaysaa gabay uu dhahayo: adigoo aroortii kalahay waaga araggiisa, aadaanka duhurkii adoo oon la socon waayey, aadaanka duhurkii adoo oon la socon waayey, warsoo weli aleenaya ma odhan olol miyaa yeeri, abiraadda meesha ahayd soo iskama aadin, dhegta waxaad adkay sidii waxaad yara istaagtaaba, orta nirigta iyo soo durbaba uuda kuma qaadin, itaal quruxsan leeyahay kolkaad aragtay baarkeeda ayax degay ma moodiyo, koway dowlo ku ekaatay, niman aad aqoon lidihiin oo ilma adeera, warsoo uma imaanayo kuwa aabbaha dhalayba, akhtar midabkaleeyey, warsoo aar ma godol qaadin, warsoo laba itaal gaaban iyo aadan lama riixin, warsoo oolka weyn iyo markaa lama abaarsiinin, warsoo ibaha orodkii ka baxay abuur ma soo boodin, ololka iyo warsoo kaama hadhin oonka iyo huurka, nin kaloo abraaraba haddaan abid kusii daayo aqli ma lihi eeloy haddaan daa'imku iloobo. Gabaygaasi wuxuu ku sidkay gabay kaloo asna odhan jiray: adigoo salaadiyo kale waaga subaxiisa. Kii hore eebu ahaa mogta micnaha gabaygaas socotada adoo socota oo micnaha meel dheer ka soo socotooday oo cid islaan gaadhi la cid islaan waayey oo meel cidlo ad jooga, yaa wuxuu yidhi gabalku ku dhici ama duhurkii adoo socon waayey ood shanqar geel maqli buu yidhi. Marka gabayadan waxay ku sidkan yihiin micnaha muhiimadda geelu leeyahay ayuu micnaha ku sidkayaa. Waa dhowr gabay oo ka hadlayo isku macno.
Marka xilligaa uu joogana xilligii wuxuu ahaa geela lagu jeclaatay.
Jeclaaye geela la iskugu faani jiray, xilli geela la iskugu faani jiray ee hore buu joogaa asagu.
Soomaalidu xilligaa ninka geela lihi milyaneerka ah.
Milyaneerka ahaa. Marka wuxuu leeyahay adigoo salaad kii hore ee buu ahaa soo maaha, oo wuxuu ka bilaabanaya adigoo aroortii ka lahay waaga aragiis. Kana wuxuu ka bilaabaya adigoo salaadii ka lahay waaga subaxiis, saacadaha dharaadkii waxa socodka waashaba saymuhu hadday ku dhacaan waa habeen sugane, cidlo waa saliiliya haddaad seexan kari weydo, warsoo surmaday shalaq martiyo saaqu kuma qaadin, sanka waxaad la raacdo iyo waxaad suulka dhugataaba sursurkeeda loo qoray iyo hadduu salab uu ku yeero iyadoo xidh saaweyn miyaa saraf ka soo dartay, Sartar wiilal gooyey inaad daasiiso dacalkaad, gola cawsku saysaamaya soo gal ma ahad, oo wiilku wuu sugan yahay sii kac ma ahad, mid sidiga miduu soo biloway soo lis ma ahad, salxiray xumbada saarantay siiya ma ahad, sacbada inaad hortisii soo du ma ahad, sin inaad duushi inaad seexan ma ahad, cidda kale sadkaa lama qabto, waa suldaan gobe, sokeeya walaalooyinoo subha la ogaado. Gabay kaleeto buu ku sidkay. Hadda waa laba gabay oo sidkan.
Marka mase saddex buu soo sidka jiray mise laba laba? Markaas ku sidkan la leeyahay waxa weeyaan waa mataano.
Waa mataano oo macnihii baa u dhexeeya. Labadii gabay xarfahoodii way kala duwan yihiin, laakiin waxaa ka dhexeeya macne.
Haddii intaan kaga nimaadno suugaanta iyo gabayada uu tirin jiray abwaanku, haddii aynu u tagno duluucda iyo waxa ku qoran buugga dhowaan soo bixi doono ee la baxay Diiwaanka Abwaan Daahir Cali Nuur, muxuu yahay nuxurka ku jira buuggaas?
Cabdiraxmaanow, buuggani wuxuu xambaarsan yahay dhaxal weyn buu xambaarsan yahay. Qaybta gabayada oo ah Soomaalida dhaqankeeda koobaad mid qayb weyn ka qaato, oo gabayga markii laga soo tago, oo gabayada Soomaalidu way jeceshahay, markii kaa laga yimaado, wuxuu xambaarsan yahay buuggani af Soomaali hore oo laga fahmayo dhaqaalaha ummadda, oo ayadana macnaha buuggan aad moodayso inuu si gaar abwaanku gabayadiisa uga hadli jiray xagga maaragtay ugaasyada iyo salaadiinta iyo culimaaudiinka iyo dadka hogaamin jiray dowladda ka hor. Xilligaas Daahir aan u noolaa dowlad ma jirin, laakiinse waxaa dadka hogaamin jiray isimada iyo caaqilada iyo ugaasyada iyo kuwaasina ayagana faa'iiday iyuu buuggan u yahay, oo waxay ka dhexli karaan wax weyn bay ka dhexli karaan oo dhaqan ah. Sidoo kaleeto dhalinyarta guurdoonka ah iyo maaragtay dhaqamada ayagana wax weyn baa laga fahmi karaa, oo ay dhalinyartu faa'iiday u tahay inay buuggani ay akhrido, ay maaragtay ay ku micnaha ay gabayada si fiican u marka buuggu faa'iiduu u yahay yar iyo weynba dadka mustaqbalka faa'iiduu u yahay, dhan walbana wuu taabanhayaa.
Waxaad ii sheegtay adiga oo waxbarashada dugsiga sare xilligaasi bilaabay inaad haddana qorista, qorsheynta iyo qaabeynta buuggan aad bilowday. Miyaadan caqabad isku noqonin waxbarashadii oo dugsiga aad dhiganaysay iyo buuggan inaad bilowdo inaad qorto?
Waa run, caqabado badan way lahaa, laakiinse markii iskuulka aan dhiganaynay wixii aanan u xiiseyn jiray waxay ahaayeen suugaanta iyo buugga Soomaaliga, maadada Soomaaliga aan xiiseyn jiray. Marka anigu kubadna ma ciyaari jirin, howlo kale ti filime iyo dhalinyarta iskuuleyda ahayd waxay macnaha ay ku mashquuli jirtay. Anigu waxaan ku mashquuli jiray uun inaan qoro ama aan weydiiyo dadka ama aan maaragtay macnaha dhegeysto gabayada Daahir Cali Nuur, inaan xifdiyaan isku dayi jiray, sababtoo ah way ka jilicsanaayeen gabayadihii kaleeto. Gabayihii macnaha abwaanadii kale gabayadooda way ka jilicsan yihiin, gabayada Daahir Cali Nuur ba ka yar jilicsan, taas oo ay saan ku sheegay ba ay sabab u tahay wuxuu ahaa abwaan ujeedadiisa caddeeya oo wuxuu ka hadlayo aan macnaha sarbeeb iyo waxba ku dhex darin buu ahaa. Midda kaleeto farshaxan buu lahaa, farshaxan suugaaneed wuxuu lahaa jilcinayso wax walba inaad qabato oo inaad akhrido jilcinayso ayuu lahaa. Marka caqabado igumay noqonin runtii, ismalihii macnaha caqabadii kugu noqotay buugga ururintiisa. Caqabadii waxay ahaayeen caqabadihii buugga iga galay ee ahaa macnaha caqabadihii kaleeto ee bulshada haystay ayagaba, ee nabadgelyo darradii iyo horumar la'aantii iyo wixii haysatay unbaa un caqabad igu hayd mooyeen, ani nafteeda caqabad iguma noqonin buuggu, wuxuu ii noqday un.
Marka aad buuggani qoraysay, intee degmo ama tuulooyin baad ka martay gobolka Afdheer, maadaama nin taariikh le uu ku ahaa gobolkaasi, isagu uu ka soo jeeday deegaan ahaan?
Gobolka Afdheer ee uu abwaanku ku dhashay ee ku dhaqmay ee ku dhintay wuxuu u kala qaybsamaa saddex qaybood uu gobolka u kala qaybsan yahay. Qayb waa baygaas xaggoo ahee Soomaaliya xuduudda la ah, qaybna waa dusha, meel dusha ah weeyaan oo ayadana gobolka bartankiisa ah. Qaybna waa qayb la yidhaahdo roggan, rogga cilaan la yidhaahdo, oo ayadana xuduud la ah gobolka Shabeelle. Markas waxaan u kala qaybsaday xilligii hore nabadgelyo darrada ay jirtay ee 2015-kii, 2016-kii, Gabayada waxaan ka ururinayey dhanka bayga shishe ee inta udhexayso Qooxle ilaa iyo Sirsire, meesha la yidhaahdo Rowrow, adigu dhulkaasi bayga xagga xiga ah. Xilligii dambe ee nabadgelyadu ay iftiintay ee 2018-kii wixii ka dambeeyey ayaan usoo jeestay dusha iyo rogan kaleeto ayaan usoo jeestay oo aan ku dhex jiray. Marka meelihii aan kala tegey way fara badan yihiin, way fara badan yihiin, inkastoo ay u badnaayeen tuulooyin ay u badnaayeen, maadaama odayaasha waaweynaa ee asaga la soo dhaqmay la geeyey. Marka meelaha tuulooyinka iyo meelaha odayaasha ayaan hadda socon karin, marka meelaha tuulooyinka aan u badnaa.
Marka laga soo tago inaad isku aragtay inaad wax qori karto oo aad qaabeyn karto, wax suugaana miyaad ku jirta adiga oo isleedahay maanta waad ku gabi kartaa ama maantaad ka tirin kartaa tii Daahir Cali Nuur tu lamid waad dhigi kartaa?
Anigu suugaan saasana ma tiriyi, laakiinse abwaanka suugaantiisa intii aan bilaabay aan ururinayay qudheedu waxaa igu dhalatay.
Marka waxaad isleedahay way kugu daaday.
Haa, way igu soo bixiyay aan isleeyahay, maadaama aan aad u akhriyay wuxuu qoray, macnaha waxaan ka qoray suugaanaha aan aad u akhriyo, aan mar kasta akhriyo. Marka anigana waxaa igu dhashay xamaasad hal abuurnimo. Marka waxaa jirta mar aan kaga hadlahayey tuducyo kooban aan kaga hadlahayey dhibaatadii iga soo martay buugga.
Marka maxay leedahay?
Waan leeyahay murtidaadii baan koobayaa, Daahir Cali Nuur baan ku jeedaa, murtidaadii baan koobayaa dhowr kal oo sano, kurbana waa u mutaystay iyo xabsiga kuluulihiisii, oo mar waxaa jirta la ii yar xidhay oo 10 beri aan xidhnaa. Kurbana waa u mutaystay iyo xabsiga kuluulihiisiiye, kaariga Goday iyo Afdheer kulanay waa noole, kaariga Afdheer iyo Goday kulanay waa noole, kirishbeyga dhaynaha waxaan kor oola fuulaaba, safar baa kadeedle waxaan kidha ahaadaaba, kaabiga dhulaan jirin waxaan kadiis u aadaaba, kala hadda waa beri waxaan keligay boodaaba. Oo intaas waan ururinayaa, suugaantiis waan ururinayaa. Kala hadda waa beri waxaan keligay boodaaba, eegana kanshaha buuggu waa kaamil soo bixiye. Kashka iyo xigmadii waa adigii kaahin ku ahaye Daahir Cali Nurow, kashka iyo xigmadii waa adigii kaahin ku ahaye, Ilaah baa kariimihe jannadii kuu karaamaysay baan yaan mar yaan yaa.
Marka waa markuu dhinto aad leedahay Allaha ku naxariisto.
Haa, Allah ku naxariisto. Buuggaadii suugaantaadiina waan ururinay, waanan kaydsanay. Ilaan asagaa hadda kahor wuxuu yidhi, hadda kahor baa wuxuu yidhi asagu wuxuu yidhi daaraha Madiino iyo markaa daabaa loo dhigay gabayadeeduu leeyahay. Markaa inti buug laga sameeyo yaa wuxuu leeyahay isagoo nool buu sii taaray, yuu sii sheegay, wuxuu yidhi haa, maanta la joogo. Marka waxaan leenahay waan ururinay, waana la dhigi doonaa meel walba insha Allah.
Marka isagu imisadu markaa dhintay hadda marka lasoo eego taariikhda?
994-tii buu dhintay, isaga oo 87 jir ah yuu dhintay, wuxuuna ku aasan yahay Xabaalo Janno meel la yidhaahdo oo ka mid ah gobolkaas.
Buuggani diiwaanka suugaanta Daahir Cali Nuur goormaa isleeda wuu soo baxaya oo ugu tala gashay inuu hadda daabacadiisa la keeno oo lasoo bandhigo?
Buuggu hadda waxaan rajaynaynaa inuu si dhaqso leh kusoo baxo toddobaadyadan haddii Alla idmo. Waxaa buuggu hadda uu yara uu nagu yara maaragtay, waan yaro kala qaybinay. Ado buug weyn buu hadda noqday oo ilaa iyo macnaha 300 page kor u dhaafayuu noqday. Marka buuggii inkastoo gabayadiisii weli aan wadno oo aan qorayno, qaybtan waa qaybtii geel ammaanka u badnayd. Marka qaybtan qaybtii geel ammaanka u badnayd wuu soo baxaya haddii Alla idmo mar dhow. Buugga kaleeto ee labaadna waxa weeyaan gabayo kaleeto.
Marka waxaad ka dhigaysaa daabacadda labaad miya?
Daabacadda labaad, haa.
Oo dib aad wax kale ugu soo dartay.
Haa, gabayadan marka waan yaro kala qaybin oo gabayo siyaasad iyo adigu xallin colaadeed iyo ku saabsanna gaar baan u dhignay. Gabayada macnaha geela iyo ka hadlayo dhaqanka sida gabowga iyo guurka iyo gabayada ka hadlaya iyo barbaarinta ubadka iyo gabayada ka hadlayana haddan soo saarinayo, waa waxa weeye waa buugga koowaad.
Marka buuggani inaad daabacdo oo aad qaabayso yaa kaa caawinaya ilaa daabacadda?
Bulshada deegaanka yaa aad u xiiseynaysa buuggan. Marka Soomaalida oo dhan baa xiiseynayso, Marka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan rajeynaa iyadana markay inay lug ku yeelato oo macnaha ay gacan ka geystaan rajeynaynaa. Laakiin hadda cid walba buugga way taageereysaa, soo bixitaankiisa way taageereysaa.
Markaynu ka hadlayno deegaanka Soomaalida, tan iyo isbeddelkii kadib buug badan baa la daabacayay oo lasoo saarayay. Maxaa is leedahay buuggani uu kaga duwan yahay kuwa kale ee shalay iyo maanta iyo beri soo bixi doona?
Buuggani waxa weeye niyahow waa buug cajiiba oo wuxuu xambaarsan yahay dhaqankii ummadda wuu xambaarsan yahay. Waa buug dhaqankii ummadda xambaarsan oo aan mid keliya ka ahayne dhan walba ah. Bulshadu saan kuu sheegay afar tiir bay leedahay. Tiir waxa weeye tiirka caadooyinka, sida guurka iyo maxaan ku idhahday barbaarinta carruurta iyo dhaqanka qoyska, iyo waa dhaqanka ama caadada, iyo xoolaha dhaqatada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo sidoo kaleeto diinta. Afarta tiir ee bulshadu ku taagan tahay iyo horta buuggu yuu micnaha ku qotomaa. Gabayga markaad akhrido geela ku saabsan, waxaa ku xigo mid kaleeto oo la hadlayo dhalinyarta iyo guurkooda iyo ka hadlayo oo inay meel fiican ay macnaha ku fikiraan ka hadlayso, qayb ka hadlayso inay ilmuhu baari u ahaado waalidkiisa qayb ka hadlayso. Haddana waxaad u geli qayb alla kacabsi iyo taqwo ka hadli. Haddana waxaa markay waxa weeye qayb nolosha bulshada iyo buuggu saa ugu tiirsan yahay. Marka waxaan is leeyahay waa buug aad muhiim ugu ah, hal meelana aan ahayne bulshada oo dhan saameyn ku leh.
Abwaan, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa qoraa da'yar oo suugaanta Abwaan Daahir Cali Nuur oo ka mid ah raggii abwaanada ugu waaweynaa qarniyadii tegey deegaanka Soomaalida, isla markaana taariikh fac weyn ku lahaa gobolka Afdheer iyo guud ahaan Soomaalida oo dhanba. Barnaamijkan ayaan kaga wareysananay taariikhdiisii iyo waayihiisii iyo buug uu ka qoray dhowaana soo bixi doonaa qoraa da'yar Maxamed Sheekh Aadan Afguun ku magac dheer. Intaasaan daawadayaal kusoo gogolina barnaamijkeena gaarka ahaa oo aanu kaga hadlaynay taariikhda faca iyo suugaanta uu tiriyey Daahir Cali Nuur. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.